Dalxiiska adduunka ku jirnaa maanta, buurta ugu dheer Salzburg. Meeshaan wuxuu taagan yahay next time baarshuudka marka ani kasoo degay adaa koraayo. Meeshaanuu rabaa inaan isku tuuro. Waa isu weydhay wax badan ilaa bacdaa kuu dilaacdo waa aakhiro aad. Habarteeda ku tahay. Yaa xanuun waa duqa meeshaan ka dhac. Oo saas camal rabaa miya inaa u biibo? Wax badanaa isugu yeedha duqa. Wax badanaa isugu yeedha wax badan. Argaagan gaagan argaagan waa u tuusi la'dahay baasha. Haye, saas camal aa waraq igu gale. Kabacdi dhulkan salaama qara camal u qol dilaaca maano. Indha adeeg badana, indha adeeg. Waa soco weyne orodnaa u fahmay meeshaan iska tuur. Sheeko ii keenabe. 30 bac haddii la isku dhishiyo xitaa inta iska tuuraya.
Waxaa laga yaabana cirkaas khafiifkiisa u haya.
See wax u hayaa ninkay u taalaa duqo. Iskoolka hadduu imaado waxay isbaraanay waayeen gaalada. Hi guys, waa salaamantihiin Soomaali weyn meel kastaa joogtaan, khaasatan inta page-keena ku xiran taageerayaasheena. Maanta dalxiisa waxaan ku joognaa magaaladeena Salzburg, buurta ugu dheer dalxiiska adduunka ku jirnaa maanta. Waxaa noo socday filim Khiyaano Jecel part 5. Jimcahan ma soo gelin doono part 6 insha Allah. Jimcahan jimciisa kale aan soo gelin doonaa. Annaga howlo qaas inoo ah dartiis aan mashquul ku nahay. Always waan jecel lahaa waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo aad ku qanacdaan. Mar kastana waxaan u joognaa sidaad happy ku noqon lahaydeen. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin masajadiina quruxda badan. Inta caqliga la saaxiibka ah waxaan idin leenahay always stay one love. Aniga iyo waxaa idin salaameynaa shirkadda Faaf Films, directorkayga saaxiibkay Mr. Elmison. Waxaa kaloo meesha ka maqneen Engineer Xanafi Gabool. Always waxaan idin leeyahay stay one love.